How about describe what you saw in Mogadishu and the beauty and all the things you've seen in Mogadishu? So what do you think? What was the image before you came to Somalia? Because you've had a different view of Somalia before you came to Somalia, and after you came here, so what has changed? So from the view you had before and now what you see. Marka waa dareemi kartaa meesha waddanka oo ka imaaday iyo meesha hadda uu joogo. Maanta oo aan joogno Nemo, oo halkaan haddana dad ajaanibi ay nala joogaan oo dalxiisayaal ah, waddankana ay ammaanayaan, intaas wax la siistaba laheenba.
Naftiina waqti hala siiyo, meeshaan imaada, raaxaysta. Waxa waaye adduunkan laba beri waa maalin raaxayso, maalinna cibaadayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, soo dhowaada meel walbaa joogtaan. Waxaan joogaa Abaay Dhaxan ama Liimo meesha u taqaantid ee ka go'an magaalada Muqdisho ee loo dalxiis tago, oo meel aad iyo aad iyo aad u qurxoona. Meeshan markaad timaadid waxaad soo xasuusanaysaa Maldafis. Meeshan waxaan odhan karaa waa Maldafista Soomaaliya, sababtoo ah meeshan say u qurux badan tahay ammaanka. Bal wax yar baan ku tusayaa, kaamirada waan sii jeedinayaa, bal hal mar halkan ila daawo. Bal meesha ka warra, Ilaahay baan kuu dhahay say u qurxoon tahay. Cadceedhicii halkaasaad ka aragtaa, qoraxda ayaa sii dhacaysa. Sidoo kale xaggan laamigii ayaa saaran ama waddadii, sidoo kale xaggan baddi ayaa ka xigta. Meeshan waxaan odhan karaa habeenkii say u shidan tahay fiiri. Fadlan muuqaalkan like saar, YouTube-kana subscribe soo dheh. Abaay Dhaxan iyo Liimowna hal mar daawasho wanaagsan.
Hadda ayaa waxaan soo galay qaybta gudaha ee ugu horreysay meesha aan maanta kasoo gudbin doono muuqaalka. Halkani waa Limow ama Abaay Dhaxan saa u taqaantid. Halkan waa maqaaxida laga helo cuntooyinka. Meeshan waa meesha ay dadka yimaada meeshan ama Abaay Dhaxan dadka yimaada ay ka helaan serviceka sida cuntada, cabitaanka iyo mataqaantahay caafimaadka. Soo dhawaada.
Bayn waxaan soo gaaray meeshii aan u socday ee ahayd Limo. Qorshahaygu maanta wuxuu ahaa inaan soo gaaro Limo. Ugu dambeyn waa soo gaaray. Fadlan kusoo dhawaada muuqaalkan. Maanta waxaan joogaa Limo. Limo waa meel aan in badan ku taamayay inaan imaado oo muuqaal ka soo diyaariyo. Limo meel aad iyo aad u qurux badan weeyaan, dad dalxiisayaala jooga oo fara badan oo Soomaali ajaanib isugu jira, sida hadda gadaasheeda ka aragtaan. Inkastoo dhalinyarta aan wada soconay oo ajaanibta ah. Saaxiib, waxaan waa maxay? Alaabta badda. Maxaa weeyaan mid?
Alaabaha qoorta lagu xirto oo miisaska la saarto fadhiga.
Si fiican. Ma tusi kartaa? Waxaan la kulmay yarka dhalinyarta oo iibinaya alaabtan. Alaabta iibinaya kulisna dheh. Alaabtan uu iibinaya, alaabtan waa waxa badda ka soo baxa.
Alaabtan aan ka shaqeynaa farshaxankii badda waaye, waa alaabta caleeshii badda, seashellna waa loo yaqaanaa, caleelna waa loo yaqaanaa. Waa kuwaan kuwa miisaska la saarto, kuwaan oo kale waaye.
Maxay ka samaysan tahay?
Badda laga keenaa, Ilaaha sameeyo. Kulley sharxaada oo kalaa decoration waaye, alaabta decorationka oo miisaska la saarto iyo alaabtan qoorta lagu xirtay dhaqanka Soomaaliga oo farshaxan.
Markaad waxa lee ka shaqeysaa, wax kale kama shaqeysa?
Waxaanan ka shaqeynaa 11 sano ilaa haddaan ku shaqeynayo.
11 sano ka shaqeysa?
Haa.
Wax kale kama shaqeysa?
Wax kale ma ka shaqeeyo.
Badda maadaa ka soo aruuriya mise waa heshaa?
Badda waa ka soo bixiyaa, marka marmarkaan argoosaan raadiyaa, marka ayaanta badda iyo daweelaa ku kacda mugtay. Waay ma raadina, alaabtaan lan ka shaqeynaa saas.
Marka badda lee ka shaqeysaa?
Haa, badda le waan shaqeeyaa.
Yarka dhalinyarka waxaan kula kulmay Abaay Dhaxan ama meesha leeyahay Limo. Limo soo halkan ma? Limo meel horta?
Nimo wallah.
Intan meel lahaa? Abaay Dhaxan ayaan kula kulmay. Marka wuxuu iibinayaa alaabtan uu gacanta ku hayo. Alaabtan aan rabaa mid inaan ka iibsado. In yar markaan ka iibsado kadib aan soo laaban doonaa. Halkan xaba ayaan ka iibsaday. Dhalinyartii ila socotay way bixeen, waa kuwa halkaas sii socda. Way bixeen dhalinyartii ila socotay, iyaga ayaan ka daba tegi doonaa. Fadlan marka hore muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo.
Meeshan aan hadda soo gaarina waa meel ka mida, waa meel loogu talagalay in ay damaashaad ku qaataan dadka dalxiisayaasha ee imaanaya Limow ama Abaay Dhaxan.
Meeshii hore aan arkinay ma aysan lahayn. Hadda swimming poolkan, swimming pool kaloo kalaa ku yaala meeshan. Sidoo kale hadda halkan aad arkaysaan waa meeshii banaanka ahayd ee dadku fadhiisan lahaayeen ee swimming poolka. Halka hadda kaamiradan ku hayo waa parkingkii gawaarida, sidaad arkaysaan. Halkaasina waa meeshii dadku fadhiisan lahaayeen ama swimming poolka. Waxaa jira swimming pool kale oo private ah oo dadka madaxda ah iyo dadka familiga ah iyo dumarka loogu talagalay, oo halkan sidaad arkaysaan dhammaan dhalinyartan wada soconay ay hadda fiirfiirinayaan. Hadda qaybtan aan joogo waa swimming poolka loogu talagalay qaybta dumarka iyo dadka madaxda ah, aan ogolayn inay dadka badan dhex galaan. Halkan hadda aan sii galano waa meesha ugu quruxda badan, ama aan oran karayo waa meesha isoo jiidatay aniga intaan halkaa joogay. Halkan waa hoolka ama meesha cafeteriga ay ka heli lahaayeen dadka cuntada ama serviceka. Soo dhawaada.
Meeshan haddii aan idiin sharaxo, waa meel la doonayo dadka dalxiisayaasha ah ee imaanaya waddanka in lagu soo dhoweeyo. Meeshan waxay ka kooban tahay meel bowling, meel pool ah, ilaa laba meel oo pool oo kala duwan, mid public iyo mid private ah. Sidoo kale waxay ku taalaa Abadhaxan ama Miyo Limo bay ku taalaa. Waa meel aad iyo aad loo qurxiyey meeshan. Kolley hadda iyadoon weli la furin oo dhismuhu ku socda ayaan imaadnay. Waxaan rajeynayaa iyadoo la furay oo meeshana shaqaynaysa inaan imaan doono, muuqaal aan ka diyaarin doono. Adina waxaan kaa codsanaya marka hore muuqaalka inaad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Adhigii geelkaa ma rabee, muuqaalkan like iyo subscribe bisaan kaa rabaa si walaaltinime. Muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo dheh. Meeshan aan hadda imaaday maanta waxaan muuqaal ka diyaarinay Abaadhaxan iyo Limow. Waxaan soo maray meelo horo fara badan, sida meesha ay kasoo baxdo cusbada lagu isticmaalo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya gudaheeda. Inta badan waxay kasoo baxdaa cusbada meesha hadda aad arkayseen ee muuqaalka inta hore kusoo daawateen. Sidoo kale waxaan soo marnay meelaha biyo fadhiisiga leh ee loogu talagalay in cusbada laga sameeyo, oo loogu talagalay in cusbada lagu qalajiyo. Hadda waxaan joognaa meelaha lagu talagalay dadku inay ku nastaan, dadka yimaada wadanka Soomaaliya dalxiis ahaan u yimaada. Sidaad arkaysaan hadda halka hortayda ah, sidaad arkaysaan hadda halka horkeed dad dalxiisayaal jooga ay ka mid yihiin, ka qayb yihiin kuwii aan wada soconay ee caddaanka ahaa. Halkan waxay u yimaadeen inay mataqaantaay ama loo keenay inay arkaan wadankeena ammaankiisa iyo quruxdiisa. Waxaanu kasoo safarnay Muqdisho, waxaanu joognaa Abaadhaxan. Intaasoo dhana safety iyo maasha Allah wadanka oo ammaana ayay soo arkeen. Waxaan rajeynaya adiguna inaad ku farxi doontid wadankaaga quruxdiisa, oo muuqaalka like aad saari doontid, YouTube-kana subscribe aad soo dhihi doontid. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Muuqaalkan isha ku hay. Muuqaalka waxaad ku baran doontaa Abaadhaxan intuu jirto, intay jirto camal, inta loo socon karayo, qarashka intee lagu tegi karaa waan kaga soo hadli doona insha Allah. Muuqaalkan like saar, siina share garee, soona dhawaada dhammaantiin. The lastly, I'm here with
Maxamed Cabdullaahi Maxamed.
And Paul.
Paul, nice To meet you.
Nice to meet you. Aad baan ugu faraxsanahay Maxamed horta maanta inaad YouTube-kii kasoo muuqataan. Maxamed ma aha keliya Maxamed, magacaad arkisid waa magac aad u weyn. Maxamed iyo Paul, kusoo dhawaada YouTube-kayga.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan YouTube-kaaga kasoo muuqdo. Aad baan u mahadsantahay inaan fursaddan aan noo siiso maanta inaan YouTube-kaaga kasoo muuqano, aan dadkana aan tusno quruxda dalka iyo horumarka ay sameynayso iyo dalxiisayaasha imaanaya. Sidaa ogtahay, madaxweynaha dalka iyo wasaaradda ii sheegay socdaalka way ka warbixiyeen sanadkii lasoo dhaafay in 10,000 oo Soomaaliyeed ay ka soo qayb gashay ee Soomaaliya ay timaadeen, dalxiis ay u timaadeen. Hadda dadka Soomaalida iyo dadka kale ma aaminsana Soomaaliya dalxiis loo yimaada, ma aaminsan, laakiin waa wax xaqiiqa oo jiro. Tusaalena intaan idinkugu filan inta kaleeta aad ku aragteen TV-yada iyo TikTok intaa ku aragteen. Annaga hadda shirkadeeda waxaa la yidhahdaa Discover Somalia. Waxaan keenaa dalxiisayaasha. Aniga oo keliya manihin, waxaa jira shirkado kale fara badan sida Visit Muqdisho oo kaleeto, waxaa jira Rad Tours oo kaleeto. Waxaan leenahay wax la yidhaahdo urur dalxiiska la yidhaahdo oo la yidhaahdo Somta. Mar dhoweed ayaan ururka dah qaadnay annaga oo shirkadaha Soomaaliya oo dhan, 10 shirkadooda. Then waxaan la kulanay wasiirkii, waxaan ku furnay bahalkii Hotel Camaaro oo Elboor ku dhex yaala. Halkaas aan ku dhawaaqnay madaxda dalxiiska iyo waxaas oo dhan. Marka dee dalku wuu isbedelay. Okay, from me, anigoo kale markaa fiirso, aan ka hadlo experiencegayga, waxaan aanan qof Muqdisho ku dhashay, Muqdisho kusoo barbaaray. Waxaan joogay Muqdisho ayada oo ay furan tahay hal waddo oo keliyata. Tusaale, haddii aad joogto maanta isgoyska Howlwadaag aad joogtaa, waxaa rabtaa inaad timaado Siidka ama waxaa rabtaa inaad timaado Dabka. Waxaan soo joogay Muqdisho aniga aan indhahayga ku arkay in aad ku qasbaneed inaad marto Jaalisiyaad, inaad tagto Ex Control, inaad Banaadir halkaa kasoo wareegato, halkaas soo marto, halkaas iyo kor number 4 inaad soo marto, halkaas saasaa ku timaad adigoo waddada qaadi kara oo maanta waddada aad ku qurux badan oo Holwadaagii Siidka isku xirta ama isgoyska Bakaaraha oo hadda noola dhisaya ilaa Dabka isku xirta adoo qaadi kara aanan la qaadi karin. Marka waa dareemi kartaa meesha waddanka oo ka imaaday iyo meesha hadda uu joogo. Maanta oo aan joogno Nemo oo halkaan haddana dad ajaanibi ay nala joogaan oo dalxiisayaal ah, waddankana ay ammaanayaan, intaas wax la siistaba laheenba. How about Describe what you saw in Mogadishu and the beauty and all the things you've seen in Mogadishu. So what do you think? What was the image before you came to Somalia?
Before I came to Somalia, I thought people just go around with guns, and everybody is scared. Now I can see that how can I describe Somalian people is that they keep smiling all the time, and I really feel safe here, especially with good friends, and we will enjoy, I think, nice food, nice views, and I really do enjoy this place. So I have to say that if anybody would like to visit this country, go and come here now before it changes.
Thank you very much. So, because you've had a different view of Somalia before you came to Somalia, and after you came here, so what has changed? So from the view you had before and now what you see?
I feel safe here. It's being unsafe, being like a, you know, that everybody will shoot you. It's a myth. It's not true. So you can really feel safe here. And for every tourist, it's really very important to feel safe, to feel comfortable. And I feel like this. So I really enjoy.
What would you like to say your friends outside Somalia? So would you recommend them to come to Somalia?
Yes, I would like to recommend them to come to Somalia to visit these very nice people, very friendly people, very open-minded. Come here, spend some money here, spend some time here, and give them the chance.
Thank you very much.
Maxamed, waxaan rabaa inaad u dirto YouTube channelkaaga xaggan magaca ku qoran.
Okay.
Koley waan soo motion garayn doonaa. Maxaa rabta dadka inay subscribe dhahaan? Soo dhow.
Okay, aad baad u mahadsantihiin walaalayaasha ku xiran iyo daawadayaasha ku xiran walaalkayga. So YouTube channelkayga waxaa la yidhahdaa Discover Somalia. So that's discover hyphen, not hyphen, discover_Somalia. So dashta hoose waaye. So marka waana DS baa saaran calaamadaas. YouTube-kana wuxuu ku bixi doonaa English. Inta Englishka inay barata rabtane halkaa ha kala socoto Soomaaliya la sharaxayo.
100%, 100%. Ninkan midda kale waa translate luuqadda Ingiriiska u baahantay inaad baratid. Ninkaa ku xirnow, ninkaa ku xirnow, YouTube-kiisana subscribe dheh. Qof kastoo aniga igu xiran waxaan ka codsanayaa 150,000 ee TikTok hataa iga xiran inay ninkaas soo booqdaan. Waxyaabaha aan wax la siistaa jirin ee aad iyo aad iyo aad u qurxoon waxaa ka mid a meeshan. Meeshani aad iyo aad iyo aad bay u qurxoon tahay. Waa meel la rabo hadda dhowaan in la furo oo lagu soo dhoweeyo dadka dalxiisayaasha ah ee imaanaya waddankeena. Adiguna kala qayb qaado dhalinyartan dhiirigelintooda oo muuqaalkan like saar, YouTube-kana subscribe soo dheh. Haddana waan bixi rabnaa annagoo sii tegi rabnaa meelo kale. Sidaan idiin sheegay, halkaa iga dambeysa waa meelaha lagu talagalay in dadku ay ku badaashaan ama ay ku dabaashaan. Sidoo kale meeshan geeda ayaa ku beeran aad iyo aad u qurxoon. Haddana waxaan ka soo dhammaaday meeshaa iga dambeysa oo ahayd meeshii hadda la furi rabay ee aad iyo aadka u qurxoonayd. Hadda waxaan soo gaaray qaybta badda. Baddu subax gelinka dambe aad bay u qurxoon tahay. Sidaad arkaysaan, dad badan oo dalxiisayaal ayaa jooga. Intan dadka jooga oo ma imaanin inay wax kala qabtaan, bes waxay u yimaadeen inay ku dalxiisaan bes oo mataqaan tahay waqtigooda ay ku qaataan. Meeshani aad iyo aad bay u qurxoon tahay. Haddaad u baahan tahay magaalada Muqdisho aad joogto meel aad waqti ku qaadato, waxaan kugula talin lahaa inaad timaado Limow. Limow meel aad iyo aad iyo aad u degan sidaad arkaysaan oo aad u qurxoon oo mataqaantay dadka dalxiisayaasha aad u soo dhaweynaysa. Ugu dambeyn waxaan soo gaaray qaybta Limow, qaybta dhalinyarta mataqaana sawiraanta ku gasho. Waxaa la jooga dhalinyar aad u fara badan meesha sawiro ku gelisa. Dhalinyarta waxaa ka mid ah legend. Soo dhowo, magacaaga?
Aad iyo aad saaxib, magacayga waa Salmaan.
Salmaam, soo dhowow YouTube channelkii kusoo dhowow. Sharaf bay tahay YouTube inaad kasoo muuqatid. Waxaad naga warbixisaa meeshan iyo jawigeeda iyo mataqaantahay dhalinyarta maanta meeshan. Horta maxaa loo yimaada? In jawi lagu qaato maaha? Bal meesha nooga warbixi Liimow. Inaad timaadaan ma basaa kusoo raacdeen, ma gaadho kusoo raacdeen, ma meeshaad degan tahay? Bal naga warbixi meesha.
Maya, horta ani meeshaan meel xoogaa oo dheer uga imaaday, laakiin waxaan soo raacnay baabuur oo nooca raaxada ee baashaal asxaab ay soo raacnay inaan waqti ku qaadano, hawada macaan aan qaadano, wadankeena inaan ku raaxaysano.
Meeshan ma hadda kugu horeysa mise hadda ka horeysa?
May, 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 dhowr jeer, tiro ma leh intaa imaaday.
Dee inta maxay soo wadi wadani maanta igu horeysay? War
Maanta waa kusoo dhaweynayna saaxiib.
Okay, dadka dhalinyarta ee halkan kaa daawanaya maxaa ku leedahay?
Walaa aad idin salaama. Waxaa waaye nafta waqti u baahan tahay mar walba. Waxaa waaye meelaha jawiga degan, xeebaha, meelaha quruxda badan inaad soo bandhigtiin, wadankiina inaad ku raaxaysatiin aan igula talin lahaa.
Aad baa mahadsantahay. Ninkan aan qabanaa khasab. Haddana waxaa la joogaa legend. Magaca maxaa horta? Magaca ii sheeg. Sham ob Sham. Ninka Liimow ama maxaa la Abaadhaxan ninka u fadhida ninka weyn.
Okay.
Haa, legend, soo dhowo, ku soo dhow YouTube channelkayga horta.
Waa igu kala tuurtay. Waa kaa qaadanaa laakiin. Igu raseta horta.
Waa fiican saaxiib, ku soo dhow YouTube channelkayga.
Waxaan leeyahay naftiina waqti hala siiyo.
Meeshaan imaada, raaxaysta. Waxa waaye adduunkan laba beri waa. Maalin raaxayso, maalinna cibaadayso.
Okay, ma maalinta kugu horreysay mise hore oo imaado?
Maya, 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 100 mar aa imaada meeshaan.
100 mar.
Haa, iska imaadaani.
Maxaa hore igu soo wadi waayey?
War waa iska imaadaa meeshaan niyo.
Waan idin soo raadiyey mar maalin kasta.
Soo wacday lambarkii qoro. Gabarna soo sii.
Waa qabanaya iyagana. YouTube-kiiga subscribe saara, Saadiq Qiso ku qoran, Saadiq Qiso.
Khadka culus niyo. Ninka agaasimaha ma ku qabti
Waa qabana, waa diyaar, agaasima waa la qabana. YouTube ku subscribe lay saara, Saadiq, Saadiq dheh, Saadiq.
Saadiq, okay.
Laba a mee laba a weeyaan. Saadiq Qiso.
Qiso.
Agaasimaha ninka u fadhiso waaya.
Mami waa billahi tawfiiq. Kuwa badan raadinaya intay kasoo heli doonaan sugaadi.
Kan waa miya?
Ah.
War waaweyn kaa tahay. Waa kuu saaray.
War la jamaatay subscribe waa lay saaray. Adiga daawanaya subscribe saar.
Meeshaan markii ugu horeyso ma ahan, marar badanaa hor imaaday. Dalxiisku ku qurux badan tahay. Dhalinyarada aan ogeyn meeshaan waxaa leeyahay hala imaado, adinkaa dareemi doono.
Dad badan baa dibadda kaa daawanaya. YouTube-ka inta badan dibadda looga xiran yahay.
Sax.
Dadka dibadda kaa daawanaya ila Soomaaliya is not safe. Meel lagu meel mobile ku dhigto caadi. Meel lagu mataqaanaa meel lagu dalxiisa ma laha. Maxaa ku leedahay?
Taas waa fake. Wax oo macquula ma ahan, logic ma ahan. Meeshaan sidii hore xitaa marka laga soo tago maaragtay way qurux badneed marka hore, way qurux badneed, hadday ka qurux badan tahay. Lamaanana waa la imaan kartaa, keligaana waa imaan karaa, buuq ma lahan, wax stress.
Wax buuqa ma laha.
Wax buuqa ma lahan, waa seexan kartaa xitaa habeenkii saa maalintii umaataa seexan kartaa, ma fahanti?
Safe ma tahay?
Safe, safe yaalo.
Dhalinyartii aan la socday meel allaale meel ay ka baxeen garan maayo. Kuwii aan muuqaalka la duubayay waa kuwa halkaa kuwa ka muuqda wey, waan kasoo tegey.
Meeshan aan hadda soo gaadhay ama hadda aad ark muuqaal ka arksid, mutulayaashan dadku waxay kaga jirsadaan roobka, qoraxda. Waxaa loogu talagalay meeshan hadda dadka inta soka fadhiya dad ajaanib ah ku jira cadaan ah. Meeshan waxyaabahan aad uga helay waxaa ka mid ah ammaanka, sidoo kale waxaa ka mid ah serviceka oo dadkan waxay helayaan cunto maasha Allah, cunto kulul, nadaafad leh, fiican, sida five star camal ay u shaqeynayaan. Dhalinyarta hadda waa kuwan wada soconay oo aan wada soconay. Meeshan meel la soo koobi kara ma aha. Ninka dhalinyarta Maxamed ayaa la yidhaahdaa, waa ninka mas-uulka ka ah safarkanaga dhanba.
Qofkii u baahan Limo inuu yimaado, waxaa jira shirkad aan YouTube-keeda hoos kusoo motion gareeyey. Haddaad dibad joogtid iyo haddaad dal joogtid, shirkadaas waa la xiriiri kartaa, way ku soo dhaweynayaan, si sharaf leh kugu shaqaynayaan, gaari bay kuu keenayaan. Mataqaantaa nin dhalinyaro aad u wanaagsan baa iska leh shirkadaas. Waad soo booqan kartaa, ilana soo eegi kartaa, waxaan sheegay inay runtahay in kale waad ila soo fiirin kartaa. Limow waa meelaha anigu magaalada Muqdisho meelo badan waan ka tegey, Liidaan tegey, waxaan tegey Afgooyaan tegey, Meelo badan magaalada waan ka tegay, Banaadir iyo Muqdisho, meel Limow ka qurux badan ma arkin. Jawi degan, bilaa buuqa. Waxaan soo xasuustay xeebta Uganda, xeebta mataqaanaaye Jinja, meesha webiga maro oo Niil maraan tegey aan soo xasuustay camal. Iyo sidoo kale Mombasa xeebteeda, micnaha meel bilaa buuqa, jawi degana, stress lahayn, ciyaar yaacaya lahayn, dad iscayrsan lahayn, meel bilaa buuqa. Marka fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkana like saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay.